Adigoo kale aad u baahnayd baan kusoo tusay. Na waan ku caawiyey oo sidii walaashay baan kuu caawiyey. Na dharkaygii baan ku siiyey, adigu lahayd inama yaryar baan kusoo jiidanayaa. Nayaa, ma anigaabad cay iigu abaalgushad? Anigaabad cay iigu abaalgudi ood anigii soo caydad soo aflagaadis. Naa miiskaygaan iska tubrad halkaa guriga hortiisa ka qaadateed in adeertaa siisay. Nayaahe, naa ma anigaabad cay iigu abaalgudi? Dhiloy, naayaa sharmuto, sidadkayga ii soo celi. Inkastoo waxaa xiratay baanan xidhanayn, qashanka iskaga rid dhacalaadigiya waxaa tayba ku yaal. Dharkaygana biyogelin baad saa u qaadatay. Kaalxadii kaalxadu dhashay ammaanada isku soo sawirta ee uraysa. Anigu meel isweydi wada joognaa baan kudhi dhiloy, naag hal eero cuntana meeye. Caruurteeda way ka xarag wataa lacagtayda, gurigaygana way ka muuqataa, korkaygana way ka muuqataa, siilkaygana anigu ma kareeyo. Hilli aan siilkayga kareeyo Ilaahay nama joojiyo. Da-dii aan ku cibaadaysan lahaa baan ku jiraa. Dhilaya dhiladu dhashay, waxaan kuu sheegayaa, ordo luuqadda intaad Jarmalka tagto iskuulka aad 6 bilood amba sanadiyo 2 bilood luuqadda wadanka soo baro, oo siilkaaga inta madaxdu ka daasay turjumaanka dadka kuu turjumayaan ay kuu sheegayaan. Badhidan aad dalbanaysid, Amazon aad ka dalbanaysid, Xamdi Carab badhidii Ilaahay u sameeyey baa ku taalla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jirhkii Ilaahay noo sameeyey baa ku taalla, waan isku qanacsannahay. Orodoo badhida Amazonna iska saar. Kow, siilkan fashfash tahayana Jarmal baad joogta, waa meel dhakhaatiir fiican weeye Jarmal. Aniga halkan beri xanuuni jirtay, halkan dhegta, halkaa dhegta dusheeda ayay beri waxay kaga dhaceen ay xanuuni jirtay. Markiiba waa tii laga qalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tii Ilaahay caafiyey. Soo xadfaantay ma halkaas ayay xanuunaysa, waa tii laga qalay. Waxaan kuu sheegayaa siilkan ku fashfashta iyo dhash dhashta ku haya, waxaan ku kaadidan iyo wisiskan iyo qarmuunkan iyo dee waxaan booyadii xaarka. Orodoo u tagtay dhakhaatiirta oo istawee Jarmal. Orodoo Jarmal iska soo dawey haddaad naag tahay, iska soo dawey Jarmal. Jarmalka tago, iska soo dawey. Ragga reer Sheekh Isxaaq, ragga reer Sheekh Isxaaq, codkaaga soo niga shidaad igu lahay. Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dadkan dadka adduunka ugu jecelahay, waa dadka dad iga dhigay, waa dadka sharfay ilaa Sacuudi Arabia. Soo adigo codkaagaan haynaan soo dhignay maanta adigoo le heerkaas dadka asxaabteedaba waa reerka asxaabtaada. Maxaa noogu xiri weyda? Maxaa raggayga kuu geeyey? Markaad raggayga caaysa, anigu de raggaan kugu qabsada, anigu qadan qaran miyaan kaaga hiilinaya? Anigu naaga uma kala hiiliyo, laakiin ragga reer Sheekh Isxaaqa ilmaadeeraday maxaa kuu geeyey? Maxaad ku cayday ragga duriyada reer Sheekh Isxaaq? Raggaasaan kugu haystay, maxaa inamadayda kuu geeyey? Hadday ku dhan guskaa noo jaqan, ragga reer Sheekh Isxaaq naaga uraya ma wasaan, ay ku dhan guskayga noo ammaan sii, maxaad ku cayday? Maxaad inamadayda ka doonatay? Maad qutidaadiyo waxaagii aad u jaqdoo raadsatid? Maxaad ka doontay inamadayda kuu geeyey? Nayaa, maxaa inamadayda kuu geeyay? Anigu intaasaan kugu haystay. Leef baan kuusa, waxaan kugu uri niciimoy, ragga reer Sheekh Isxaaq maalin baad inaan meheradaada biyo ku shubtay waad xasuusataa, xitaa berigaan kusoo qabsatay, codadkii Facebooka ku jiraan. Niciimay baan kuuri in reer Sheekh Isxaaq oo inaad biyo ku shubto Sacad Muuse ahay. Niciimay, iga xishood. Waxay ahayd labadii kun iyo waxay ahayd 20kii bishii lixaad may ahayd mise 19-ka dhammaadkiisii bay ahayd? Ma berigaan codka kuusoo tumaan kuuri niciima sharmuutoy, walaalo, inamadan reer Sheekh Isxaaq ee meheradan yimaada ciyaarta ka daawada inankaad biyaha ku shubtay, xitaa inankaa ma garanayo. Naa inanka ammaan si aan kugu odhi adigu tiri weliya bilayga tahay, waa layga samaynayaa, waa been, inankaan biyaha ku shubay muu hayn Isaaq aan saa u dhaaratay. Nayaahe sharmuuto, anigu miyaan kaa hamradaa? Maalintii dhoodna waxaan kugu uri walaale, naagtaa doontid cay, anaa kula caaya baan kuuri, anaa kuu taagan nimcoy, anaa kuu hilinayo garabkaaga. Inamada reer Isxaaq iyo afku kaaga dhicin baan kugu uri. Naamaad xishoo weydi? Naa maxaad ka soo gashay nimanka reer Isxaaq khaniisinta? Waa markay kugu matageen dee guskoodii kuu diideen ayaad ku waalat. Dhiloy, reer Isxaaq qutiyad bay kaxsoo. Nigii xalay kuu sheegay kuri Burco haddaad tagtid, Burco horta Burco lagaama guursan karo, qutiyad baad ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jarmal baan kugu salaamaya. Burco haddaynu isku arki lahayn simaynaan salaamin aniga iyo adigu. Jarmal ayaynu iskugu salaamayayo dee iminkaanu ku bedelanay oonu isnidhi dadkaanu dad baranay oonu dadka dhex gallaybe. Burco haddaan kugu arki lahaa maba ku salaamin, yacni qutiyad baad ka tahay Burco. Hargeysaha bad jaariyada ka noqotaanoo maxaan dhahayay heerkan Sacad Muuse aanu tolka nahay, heerkayga Sacad Muuse iyo reerahan kale Ciidagala hadday noqoto, dadkan reer Hargeysaaba idin sharfo, jaariyada idiga dhigto xitaa oo doobilo idiga dhigtee oo maxaa dhaha tima u xiirtaan oo idin sharfee. Naa Burco xitaa doobilo kama noqon kartaan, naa Burco kama noqon kartaan jaariyado, naa Burco kama noqon kartaan baan kuri kuwa dharka dhaqa. Na heer Burco bacbay qabaan oo way idiga wiswisaan. Reer Burco way ka wiswisaan dadkaas. Qutiyad baad ka tahay Burco markaanu joogno, qutiyad. Xitaa aniga nin noocaasa Burco ma geysan karo qutiya. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Burco haddaad tegi lahayd, Ilaahu yaa Burco ku geeya. Anaa Burco markaa taga kuusoo duubaya. Qutiyad bay u yaqaanaan dadka noocaasa reer Burco, way ka wiswisaan, sankaas uga qabsadaan. Xitaa dharka uma dhigto reer Burco, bac bay qabaan. Marka Hargeysadan iyo meelahan aad ka shaqaysataan, aad dawarsatadan iyo heerahan Ciisaad dharka u dhaqi jirteen, aad jaariyada u tahay iyo dhulkaagaa ka shaqaysaan kuwa dhulkaaga dhil ay ka shaqayso qutiyaday iyo ogaadeenkanaad xarubka ka maydhaan, aad guryaha idii darsada heerkan ogaadeen laydima guursana, ogaadeen wax ugu fali maayaan, wada sharaf leh. Halkaagaa ka shaqayso.
Shaqadii jaariyadnimadaad Jarmalka wadana halkaagaa ka wado. Anigu naa kaa baqaysa maihi, naa kaa haybaadana sameehi, naagaad jirka. Maxaa tiri? Nin baan cod kasoo duubaya. Dee waa dhilay adii soo sameynaysid. Ninka aniga codkayga halkaasoo dhigoo ninkana kaada sheegaysid. Sida shalmadaasi u caddahay baan u caddaa, shalmadaasi siday u caddahay baan u caddahay. Ubadkayga aabayaashoodna qaaraad haybsan kartid maaha. Maxaa tiri? Xayawaanima inta ka qabto caruurtaada waa kala midab, waa kala midab. Naya, aniga hooyadayda ay dhashay haddaad aragtid, hooyaday Facebook hay dhigin bay ku tiri, waan ku habaarey. Haddaad Facebooka sawirkayga sida hooyaday waa islaan xishootee oo Facebooka sawiradeeda ma soo dhigtee. Haddaan hooyaday waxaan ku tilmaamay, hooyaday waa qof aada u madooba, black wey hooyaday. Anigoo waxaan ku warday midab kalena hooyaday way dhasho, aabahay baa cadda. Soo waxaad fahamtay maa? Naayaha walaaladayba qaar cadcad iyo qaar madmadoowa. Naayaha maxaa tiri? Meelantayda tiri, maxaa tiri? Waa madow. Alxamdulilah rabbi, madowgaas amaan adduunka u jeclaan. Ilahay ka barin Ilahay ilma madow siiyo. Naayaha sharmuto ha ku waalan caruurtayda, hana kusoo afkoy kaalaxaday. Waana kuu sheegay, anigu jaariyadna ma soo noqon, Sacuudi Carabiya ma soo marin, Jarmala jaariyad kama noqonayo. Xirfad ayaan baranaya, ku shaqaystaa. Xirfadayda maalinta dhamaatana waan shaqaysanaya. Naya, xirfad ayaan ku shaqaysanaya. Ma noqonayo anigu fashfashay jaariyad, marnaba ma noqonayo. Naag maqaaxi shubtayo, naag waxaan ka shaqaysta anigu mayihi, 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 mayihi. Ha igu wareegin hooyadaa wase, ha igu wareegin fashfashay. Misaskaaga iyo waxaagaad shaqaysna kuwadi maayaane iyo carruurta yareed guska ka shaqayside. Maalin walba ina yaro xitaa halkan binga jooga magaalada degan oo Dhulbaanta, iguurso, iguurso, iguurso. Hooyadii baad laagtahay, maxaad inankeer ku falin? Waad mahadsantiin dadka iisoo qoraya. Rabadaan baa soo galaysa, Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay baan ka baqayaa, qof islaama baan ahay. Hay habaarina, maxaan dhahay, hay soo inkaarina. Ilaahay weyne waaxidka waxaa naagtaa ku caaya waa wax run, anigu wax bayna kama sheegi. Ilaahay hay dambi dhaaf. Ilaahay iyo toobadiisu waa furan tahay. Marka hay soo habaarina dadka faamiliga iyo asxaabta, please. Weliba faamiligayga gaar ahaan waxaan ku uri, hay soo habaarinaa, hay soo habaarinaa, hay soo habaarinaa. Waan idiiga codsanaya, please. Aniga iyo ubadkayga habaarku wax wanaagsan maaha. Kolley faamiligayga anigu waa dad wadaadaaho, dad waxaa ka sheekeynaya maaha. Anigunba Ilaahay afkayga waale. Marka fashfashay, fashfash suguure, fashfash. Astaqfirullah. Ilaahay wadankii baa beri baa Burco jooga. Waxaan maqli jiray dhakhtar la waxaa la keenay telefoon gaari lagu waxaan maqli jiray beri waxaa yimi dhakhtarkii isku furanka, dhakhtarkii isku furanka, isku furanka, dhakhtarkaas waa dhakhtarkaas oo kale u baahan. Walaalo iska wado. Maya, Ilaahay noo wada dabi dhaafa dhammaantiin. Waa fashfashe, fashfash. Aniga rabta inaad taariikhii samaysay caadan ha, aniga ima gaari karta, taariikhna ima samayn kartid. Ubadkaygaan wataan daawada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Korkoodaana ilmahaygana ka muuqata, anigana iga muuqata. Hana cunin yaahuu, hana cunin. Waad mahadsantihiin dadkayga, asxaabtayda, faamligayga, asxaabtayda, faamligayga, dadkayga sharafta leh ee luuqa igu soo wada qoraya, halkaa iga soo wada dhacayaan maasajkayga. Xamdiya, waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan. Ilaahay hanoo dambi dhaaf annaga wixii islaamaba. Maxay tiri ilmaadarada? Na ilmaadarada meenaad ka daawan Facebooka? Naya, meenaad ka daawanaa Facebooka? Waxaa ilmaadarada Facebooka meed ka daawanaya sida boqoradiisa? Anu ilmaadaradiisuma qaawiyadii. Adigu naya ilmaadarada waa adigii sidaa candhada naasaa hogaanka u saaray, dhodhaq dhaqdhaq intaad hees dhaantaa shidatay. Madaa hadli karaa? Anigu ilmaadarada maalaan ayaa ku nikinaya. Anigu ilmaadaraday sharafaan ula sawirnaa, waa aniga la sawiraan inantoodii. Waan garanaya kaasna, waa inankaana waan garanaya, waa qotida iyo qotidii iska wada qotiyow. Dembi baynu shaqaysana, Ilaahay hayna cafiyo inagii wantii ummada Nebi Maxamedaba. May walaa, waan iska dhaafay, laakiin dee gudaafadaas sida aniga ii soo doonata, maxaa aniga ii keenay? Haddaan waan la hadlo, waxaan ku idhi naaqadan waa walaashay, iska daanadi dhexgelaye. Way diiday. Waxaan ku idhi, waxay tiri Isaaq baad cayday. Baan ku idhi nimcoy saaxiib ka noqo qabiilkanaad caayaysid. Waan ka noqonaya, caawan soo gelaya. Dee iskuma taala inantan siilkeedii futadeedii baa daloolo oo qofkana markuu meel xanuun ka hayo cuqdad baa ku furan, ma garanaysaa? Markuu qofka dhidhi meel kaga furay kaar baa sawshaday ilaa cuqubadaasa haysato hoostii iyo ubadkii ay tuurtay weeyaan. Cuqubadii ilaa carruurtu moogta, carruurtu cuqubo xun bay leeyihin. Ilmaha marka la tuuro, Ilaahay naguma keena, cuqubo xun bay leeyihin. Marka ubadkeedii bay tuurtay, waa kan siilkii dee kaadu fash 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 fashta ka hayso. Allah weydaa ku yaraa naga tagtay ilaa yar laba dhash. Cuqubadii carruurtii baa ku dhacday. Markaas Face inay jaaluusato dadka caruurtooda ka xuntaan idiin sheegaya. Bal Ilaah baan idigu dhaariyo, YouTube-keeda ku noqda. Aniga maalin walba markay isdo YouTube-keeda maan soo share garas. Waa anigii halkaas soo dhigay maanta screenshotkan ka YouTube-ka soo share, YouTube-ka i share garay. YouTube caruur lagu caayaan share garaya. Maxaa dadka caruurahooda kidhafaagodhadooda ku daba dhigay? Kuwaagii soo kaxayso, caruurtaadii korso, ku faan, hayso caruur. Wax la tuuro maaha, kuwaasaa ku anfacaya. Haddii kale meel xun baad ku dambeynaysaa aakhirka. Ubadkaaga soo kaxayso, isku korso, caruurtaada miyiga ku baaba'ayso, kuwa la guursaday laba guursay, kuwa sharafta ee caadigaa soo kaxayso. Anigu caruurteedii dacwadii waan u furtay, way ii imaanayaan. Waxay isleedahay Xamdi ha kula dagaalanto. Anigu horta anigu kula ballami, waad iman weydo, naa kaa baqaysa mihi, waad soogantataa, waad si fiican baad isku haysataa. Soo waxaad fahamtay ma? Waad ila ballami weyda, waad i diiday. Anigu ilmahaygan haysta, hooyo ilma haysataana, dacwadana waan kugu soo furaya. Inantayda kalarka ku cayday madowga, Jarmal xaquuq bay leedahay inantayda. Maalin baan inantayda muhuyaro tima adag bay leedahay, dada naag cadaana ayaa ila fadhiday. Markaasa waxaan idhi, inantayda muhu tima adag bay leedahay, anagu tima jintiyo jilicsan baan leenahay. Aabaheed bay ka raacday mari kelmadaasi. Naagtii cadaanka gebigeeda haddana anaa dhala waa inantaydii. Saasay muraayada qalbigu jirta. Sidee baad u tirahdaa inantaydu tima xun bay leedahay, Xamdiyey? Sidee baad shaadiyey u tirahdaa inantaydu tima xun bay leedahay? Naftiiba way ka dhacday. Yacni ilmuhu Jarmal xaquuq buu leeyahay, Yuruba. Laf baan kugu wasaya, wallaahi inaanu ku diinayno ku cafiyin. Berri baan soo furanaya maxkamadda. Anigu shaqsi baan ahay, caydan kuuriya taadi cayday waa halkeeda, laakiin caruurtayda aflagadiisyad cayday, Jarmal ayaa inoo yaalaya maxkamadda. Anigii caruurtayda laba kiis baanu kala nahay. Kiiska caruurtana waan soo furaya, kaygana waan furaya. Laakiin ka caruurtayda yimi, anigu way caydo, adna waan ku caayay, laakiin ubadkayga anigu ilmamaan cayno, afkayga kagama dhicin. Ubadkayga waa tuurto, waa run dee. Jarmalna waan ka sheegay maxkamadda ilmahaaga tuurtay, laakiin ubadkayga waxaad ku cayday ee aad ku aflagaadaysay, maalintaasaad maxkamadda ka jawaabi doontaa. Waa nigis nigis Amison xidhato, surwaal nigiska dhigato sheegaya, sil fashfashlayaan sheegaya, silka naagta silka madaxdu ka daaysan sheegaya. Iska raalli ahaada ragga dhagu ka wasaqoobano. Naagta silka madaxdu ka daaysan sheegaya, anigu naag kale ma sheegayo. Ee xafaayadda surwaalka Amison ka dalbatay markaas haynoo ahaato. Haddaba anigu waan daalay, waan ka baxayaa. Naagta silka fashfashle iyo warkeeda kuma jiro. Qof aan soo qabto farta soo taago. Dad badan baa ila ballamay caawa, halkan aan kaga baxay. Iga raalli ahaada. Soo qofaan soo qabtay soo gal. Waan ka baxaya aniguna iminka haddii Ilaahay ka dhigo. Dacwaddaana waan kusoo furaya carruurtayda. Wallahi inaanan ka diinin, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, saddex Ilaahay loogu dhaartaa. Wallaahi inaanan ka joojinin dacwadda carruurtayda. Wallaahi berri soo Isniin maaha, berri baan soo furanaya dacwadda carruurtayda. Carruurtaydu looyar bay leeyihiin, soo maad fahmin? Dad xaquuqda carruurta u doodaa jira. Berri baan soo furanayaa. Fideoyadaadina waan wada haystaad carruurtayda ku aflagaadeynaysay. Bal markaa isdifaac. Jarmal sharcigan uu ku siina wuu kaala laabanayaa. Waxaa laga yaabaa inaad jeelkana 2 sano kusoo qaadatid. Ubadkaad cayday, xeer iyo xaquuqda sharciga waddanka ma taqaanide. Anigaygan dhalay Xamdi Carabi laya, ubadkaygan maanta dhalay haddaan caaya baan kula aniga jeel u gelaya. Adiguna ubad caydaba adoon dhalinba. Siilka badana waxaan maan kugu oolin dee. Siilkayga haddii igu yaala aniga ma fashfash buu leeyahay siilkayga? Anigu haddii igu yaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu igu yaala. Ma been baa? Fashfash malo dee, kaadi kama soo daaysa sideedoo kale, madaxina kama socoto. Dadkan iska soo qoraya ka war meel kugu oolin, wuu nagu yaalaa isagoo sharaf nagu yaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iska hagaaji kaadida iyo madaxda kaa daaysa. Soo gala. Maxaa dhahay? Qofaan soo qabto haddaba, qofaan soo qabto soo gal. Naag ubadkeeda haysato, gurigeeda joogtay la sheekaysanaysaa, iyadoo marba xashada cabaysa, marna cabaysa bacdii la buufinaya. Aabahana calaa ku yaala. Haa walaal, ilmahayga bay cayday, mana daynaya ta ilmuhu horta. Taa ilmaha aniga idiga shakisaaro, mama daynayaano, ma daynaya ta ilmaha. Berri baan soo furanaya dacwada carruurtayda. Aniga carruurtaydana kalaala baan nahay. Muhaya iimaan bal xaquuq bay leeyihiin. Xaquuqda iyadaa maxkamadda ka jawaabi doonta. War naagtan waxaa ka xishootay meehi. Anigaa ka baqay inaan maalin dhowta nin noqda, naag guursadaan ka baqay. Dadkan waxaasaad ka hadlaysaan, iska aamusa rago. Inaan naag guursadaanaa ka baqaya. Waxay yidhahaan war xishooda, xishooda, gudaafadii gudaafada dhasha. Ragga waxaa liisoo qorayo xishooda. Silkii gus waa wixii lagu dhashay. La wax ceebana ma wax ceeba. Silkii gusku waa waxaad dhasheen. Aniga igama dhalay, waa talaydigu dhalay. Marka wax ceeba maaha. Dadka wax weyn ka dhigaya, mucjiso weyn ka dhigayo, istijiya walaal. Gudaafadii gudaafada loo waay.
Haye haye walaal, waan xishooda. Haye bis soo taagta daba qofaan soo qabto oo faracta soo taago. Waxay tiri inan bay maanta kusoo tiri naaga naaga halkanaa war iiga soo duubaya, marba war iiga soo diray. Ina anigu waxaan ku odhay halkanaa ka odhan naag kuma soo furay, wallahi inaan naag kuu furayn, wax naag loo faraba maaqan. Halkan anigu waxaan ku dhahaya kaa odhanaya dhiloy fashfasheey fashfash fashfashay ayaan tad sheegaysidna aan maadeerka nahayna waa naag ciida galaa. Aniga inaa dartinimo uga tega ku dhaafay gurigeedii iyo wanaageedii anigoo ka talinaya ayay baynantii anugu diray aan ku lanaa reerkaaga hayso, ninkaagu naagtaa ma rabay cod ka duubtay. Waxaad igu tiri naa ninkeedu waa madhalay, soo ma dhalo naanguu dhalaabaan kuula inan anaga in adeertay rum inan u dhashay baan ku uri. Naadee ma xishoonaysid, xaya ma lihid. Markaasaa tii in adeerteed bay caaysa. Maxaan ka caaya anigu? Ayaan anigu macay baan ku aqaana, maxaa caydeeda anigay baray? Ismaba naqaana imikaas barne, maxaa caydeeda ii keenaya anigan u caayaya? Dukaankaa yimi, saddexda dukaan baa anigu midna ma kala qaabiyaday. Ka Ifraax baan kasoo iibsadaan galaa, ka Mahdi baan galayaan ka iibsan jiro, macmiisha ugu fiican anaa weliba dukaankayga dukaankaas weeyaan, adigana kaagama tegayo. Mahdi oon walaalkay ka dhiganayay oo adiga kuu hiiliyey iyo naagtiisa u hiiliyeyna ugama tegayo, waan kugu soo celiyey dukaanka. Odaygii sheekha ayaa adeerkay baa ila hadlay iska lahaa, walaalkay Yaxyaa ila hadlay oo walaalkay Yaxya adduunka ugu jeclahay oo dad sharaf la ah. Fashfashna jaariyad bay ka hayd, jaariyadnimadeena way ka dhamaatay. Dukaanku waa dukaankaygii, caawiyo berri baana ka adeegan ka iibsanaya. Sharmuutoy kaalxaday dadkan adiga dayn kala baxsada, aniga wakaasa Mahdiyey ha igu soo sheego dayn aniga igu leeyaan kala raaganaya. Sharaf iyo cisbaan wax uga iibsadaa, macaamiisha ugu fiicanna waan ku jiraa anigu Mahdi dukaanka waan ku jiraa. Soo waxaad farantay maa fashfashay adiga waxaan kuli dukaanku dayn kugu leeyahay oo cid waliba dayn kugu leedahay, oo dukaanka islaanta Saynab ee masaakiinta daynkeedu u keen oo 100 laago daynkeedu ku haysan oo ilaa Sacuudi Carabiya laga haysta. Waxaa ku waalay dadka xoolahoodii ee cuqubada kugu riday, siiba kugu dhacday. Haddan naag isku tijaabinaya war ordana dhaafan hooyada moose. Qofkii igu lahay soo qaba hayaan kusoo qabtay suuq qalanjaqaale, annagiiba halka noogu soo gashay kaalxadi aan kusoo qabtay sug. Hooyada moose. Qofkii igu lahay soo qaba hayaan kusoo qabtay suuq qalanjaqaale, annagiiba halka noogu soo gashay kaalxadi aan kusoo qabtay sug.
Waxaad aragto.
Ma labisatadaasoo kale ayna baratay farax. Ilaah baan kugu dhaariyay Burco markii yadan oo kale
Taariikhdaada ninkii garanayo baan si wacan u garanaya, Xamdi Carabeynaade.
Inaadan qurxiyaa leeyahay wax iyada waa garan waayo, iyada anaga mina taqaana.
Ya Burciyo Hargeysa iyo maalintaad ka timi, wallaahi bilaahi tallaahi been ku dhaaran maayo heedhate.
Maxaa waa jaamisa.
Wallaahi Dhalinyaro dambe oo Burco labisatay oo xaflad tagtay, wallaahi maalintii baa ugu dambeysay. Naaga badan oo adiga kugu dayan jiray baa maalinteed ka soo baxda shiiqay.
Yes.
Xaggaa intii joogtana walaa anigu waxaan ogay inaad ku shiiqinaysay, Xamday wal.
Dee kuwan anigu naagaha Jarmalka ila jooga, aniguna dadka caaya ma jecli, faanka ma jecli xataa. Waxaan rabaa inaan anu dadka screenshot baan kasoo qadan ma xadinaan screenshot kasoo wada qaaday. Halkaad daaha kasoo iibsatay, halkaad Xamdi iyo shalmadaa kasoo gadatay, anigu waxaa marka halkaad waxaa kasoo iibsatay naya maxaad Maxaad marsataa naya?
Waxaan waa dhalasha dheh.
Anigu madaxayga kuma maydhaan shaambooyada labada eeraa, anaa halkaa kuusoo dhigaya sawirada shaambooyada madaxayga kuma.
Marka iyadoo noloshuba imika ku horreysay oo aan maalin baan dukaan wax ka cunay ka wadhe, waan soo diri doonaa cuntadii, waan soo dhigi doonaa cuntada aan cunay baa waxaan $100 baan cunto ku cunay. $100 muxuu cuntay? $100 ma lacag baa?
May.
Markaase $100 baad lacag ka bixiso cunta halo imanay caruuri kaa damayn. Dadkaa kula caruurteeda waa ma gaajoonayaan, wax mid ka badan bay cunaane. Waa gaajo, waxaa nolol soo xidhan oo dirac soo xidhan, diricdeeda baa diricda ku tala dirac xaggaan u xidhanaya anigu ma aroosiyaan aadaa. Ma diricya
Waxaan xaragadan iyo wax sintiya labisku waa waxaan u dhalanay dhe maaha, waxaan halkan ku baranay dha maaha dhe.
Iyadu waxay moodaysaa halka ku baranay. Waxay tiri naa guri baan sharaxaya, maalin qutiyada gurigii sharaxaysa qutiyad hala ogayo bay. Waan rabay inay maalin guriga iga shaqeyso, dee ay ii shaqeyso waan doonayay, waan lacag siiyo ilaa waa qutiyada walaala qurxay, laakiin haddana waan ka cilmiyoodo, waxaan is idhi qutiyad waxaa waad ugu yeedhay Xamdiyey, gabadhan caafimaadkeeda ka shakiyey, ilaa anu mashakiyad baan ahay.
May wallahi billahi tallahi Xamdi, si wacan baa ku garanay walaa. Intii ku garanaysa reer Burcana si wacan bay ku garanaysaa. Hadda qolyahaas waa dhawaan baradkee. Iskaga dulqaado, wax walba way ku oranayaan.
Naagaha dadka ka xun yihiin maanta markay arkaan gabadh yar ubadkeedii haysata. Anigu hooyo keliya baan ka odhaan kuu warrame. Waxaan ku uri naag keliya baan u ilma laba carruuran keliga korsadaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waanaga. Alxamdulilah.
Dushay anigii ubadkayga naya urayso kuwa ragga qabaan baan aniga halkan joogaan iman karin ee raggoodii haystee baan kuulay labada faamiliga buuxaa ayaan agteeda iman karin. Waan kuu sheegay, waxaan kuuri furishanka diyaar. Waan kuu sheegay, waxaan ku uri waxaan idhi soo diyaari luuqadda Jarmalka, soo baro oo shahaado ka soo qaado. Camalkaagu yuu noqon un jaariyad aad meel walba jaariyad ha noqon, ilaa meesha imika waa Yurub, Afrika lama joogo, maxaa jaariyadda kaa dhigay? Maceeba?
Been maaha wallaahi. Sax. May, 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 ceeb maaha.
Wax baro.
May, wax baro qofkan. Nolosha is dhis, nolosha haddaad is dhisin cidi kuma dhisi karayso.
Naayaha cidi kuma dhisi karta. Intaas dadka intaasaan igu kuulanay way ka xun tahay horumarkayga iyo noloshayda ka xun tahay. Waxay samaysay ma kuu sheegay? Waxay samaysay ma kuu sheegay? Inan baa raacay, dhakhtar u raacay. Dhakhtarkiiba waa waxaan xitaa may qabsata maa turjumaad bareefaada. Inankii dhakhtarka u raacay baa walaal soo sheegay naagii dhakhaatiirta u raacay inuu siilku da'ayo. La ogaye, subxaan Allah. Waxay tiri baa la yidhi siilka malax baa iga da'ayso, waxbaasaa iga soo dhacdhacay tii fudada fudadka anigu ma garanay. Subxaan, dadkii baa naxay, inaa ilaahu wainaa raajicuun. Fash fash walaa dhaq Jarmal bay joogtaa Mr Weyso.
Basaridoo dhan baa uraysaa la sheekaysa.
Shuruuddii aan kugu uri, shuruuddaas soo furo, soo buuxi. Aan kugu uri soo furo, qoortaada iyo laabtaada halkaa naga soo tus, dhegtaadana sida noo soo tus, dhegtaada maarata sidaa noo soo tus oo maykaabka iska qaad. Shuruuddaana soo buuxi baan kuri, waan kuu sheegay shuruuddaas soo buuxi baan kuri. Naa waxay tiri dhegayso, jilcisaa ku qoray u sheeg faraxay dee timahayga hindiga Ilaah bay siiyey silka kawase timahayga masarka ma qabtaba.
Aqoon la'aan baa haysa.
Jilciso jilciso timahaygu waabay
Aqoon la'aan baa haysa wallaahi.
Waxaan soo iibiyaa
Waa ilaa xilli ma dadkii ku bartay baa intiid xaggaa tagtay?
Dee may taqaanaa iminkay baratee, 2008-dii bay barataa, markii inanteeda laygu haystay ma garanaysaa ayay baratay.
Khalaas. 18-kii.
Su-aal baan ku hayay, dhegeyso. Waxay tiri berigii waa tii inanteeda laygu qabsaday, calaw iga dacweeyey.
Waar.
Labadu anigii ku jiree galay.
Waar.
Kartideedan kusoo dhacsaday inanteedii. Maad aragtay farxi inaad anigoo Facebooka ka baroranayo inan baa layga qaadayey iisoo kacay?
May may wallahi ka tag dee naag saa jileeca cidibo umurkaarna umaad dhalan lagaamana filin Xamday.
Inaad la dhegeyso aniga inanteeda dee qadar dhacay.
Dhiiggii carabi le ayaa kugu jira, sidaabaad u cabata.
Ee dhegeyso, inantayda qadar aliyo dad iga soo dacweeyey baa haddii maanta badeec layga qaaday ilmahayga ay mala soo celiyeen, labadeeda carruurna maan wada haysteen, laakiin gacantana waan ka shaqeeyey oo dad baan ku garaacay, gacantana waan ka hadlay.
Been maa.
Gaalada dabadna way yaabto, lafahooda bay iga baqan, waxay waa maxay gabadhan bila bay dejisaaba. Waa kan de waraaqay ku wada qoray wixii laygu qabsaday baa aniga markii laygu qabsaday inantayda yar waxaan ku uri hawl adag gabadh xaamila ahaa, hawl adag baan maray, gurigaygii baan iska fasaxay. Guryaha waxa la geeyey hooyada lagu tijaabiyo, mooda hawska la yidhaahda inaadeen meel adigu ma garanaysid wadankii baa joogtaa, guryaha hooyada lagu tijaabiyo dad tababar ay joogaan.
Joogaan, sax.
Gabadhii waxay ku tiri qoladii hay'addii carruurta, ma alaabihii gurigaad xiiseynaysaa mise inantaada? Mise kuuri maya inantayda. Dee annagu alaabta meel aan ku dhigna mahayna, iska tur. Islaan caddaan ama kuuri alaabtaydu isaa u buuxdo wada broy oo jadiida, xaggaan ku gura alaabtaydan geeyey? Markaasay ku tiri sooshiyaalka ku xaray alaabtii baa sooshiyaalka ku xaray, gurigii baa la geeyey meesha carruurta lagu tijaabiyo. Guriga tegay baa guriga waxaa lagu karinaya cunto xaaraan. Anigu dadka dulliga qaatana ma yihiin adeer.
Waan ogay. Wallahi billah.
Adduunka dulli baa lagu Guriga markaan tago guriga doofaar baa lagu karinaya cunto xaaraana.
May way ogay wallahi. Haya.
Sidaa waxaan hortoo talis baa anigu guriga waxba kama cuni karaba. Oo waayo, ma lacag baad dhiibatay?
Haya.
Ma idiba dhiba ma qor, laakiin anigu cunto xaaraana talaagada lagu riday qaansiirka, aniguna qaansiirka cuntada lagu kulama ridanayo.
Haya.
Gurigaygaan ku cunaya cuntada. Markaasaa waxaa yidhi cuntadaad gurigaagaad ku cunaysid dadka meesha sharci baa u dejisan carruurta lagu tijaabinayo, waxa weeye dadka meesha ka wada tirsan inay hal meel wax ku wada cunaan. Marka adigu dee cunto gaara ma cunaysid.
Haya. Haya.
Dhibba male baan kuula naag waxaa dee u joojinaysa may dukaan baan iska tegay, adeegayga baan iska soo gato, lacagtayda baan iska haystay.
Haya.
Waxba ina hadalka naag cadaan waxay ku tii naagtaan adigoo Afrikaanaad kibraysaa ood sanka taagaysaa bay tahay, Afrikaa badka gaajaa haysaad u diidaa cuntada Jarmal.
Haya.
Masaan ku dhinaaya anigoo Afrika ka hadlaya, sankan ka hadlaya anigu naaniga ma taqaan naagta cadaanka waxay ku anigu naag duriyada reer Isxaaq baan oo kibir lagu koriyey.
Haya. Haya.
Faasistaasi ma maxay duriyadu tahay? Markaas duriyada reer Isxaaq guglaha guglaha gal, halkaasaad ka helaysaa ku qor duriyada reer Isxaaq.
Haya. Haya.
Naagtii cadaanka dabeedna way tiri, markay ii tiri inankeeduna inanta yar buu iga maagay.
Haya.
Naagtii baan kusoo furasada saasoo kale baan kuli vacuum baan ku intaan cadho fadhaa kaga tufay.
Haya.
Markaan kaga tufay gaaladii soo yaacday, hayaay hayaay, wayna dilaysaayey, naga soo gaadhay. Dowladdii ii keentay baa la wacaa ee markaa igu soo wareejisay. Kaaga sheekeeya dowladdii markii la wacay, dowladdii 2 cisho anoo joogo, dowladdii oo laba isaa soo gashay.
Haya. Haya.
Haye ibsala dadkaaba dilaysaayo, damaanadaada ma qaadi karnee, maxaa soo noqo.
Haya.
Qabadii baan ku noqday gurigiina saasaan kaga baxay, soo ma aragtid?
Haa.
Bilaa guri baan kusoo dhacay. Waxaan u tegay waxaa waa naag xanuunsanaysa, maxay yimid dadka u dilaysaa inay ugu hanjabaysaa?
Haya.
Aniguna waan u hanjabay dee.
Haya.
Anigu waxba la yaaba iyo waxaan laguma fahansanin caruur iyo wuxuu ku qabsanaya anigu maarag waman waaba yasay sida runtii anigu ma isla weyniyo, qofna qof kama weynin, laakiin hankaygu anigu jiraa.
Haya. Haya, waa run.
Dabeedna gaalada way yaabtay, waxay naagta qaxootiga kibraysatay. Haddaad qaxooti tahay xitaa riyada laysma dhigo qofka biniaadanka wuxuu qancinaya kugu qiimeynaya.
Been maha wallahi. Waan baahanahay, bakti looma qashay Soomaalidu tiraahdo.
Been maaha inaadan qurxey. Halkii baan tegey. Dabeedna markaan tegey meeshii aan gurigii sida kaga soo baxay, hantii yaradna sida lagaga qaatay ayaa waxa dhacday. Dabeedna dhakhtarkii ayaa diray, dhakhtarka dadka caafimaadkooda soo baara ee xaqiijinaya inaan gabadhan maskaxdeeda caruurteedana ay ku filan tahay, haysan karto mas-uuliyadda ilmahan qaadi karto.
Haya.
Dhakhtarkii baa lay diray.
Haya.
Waxaan la ballansanaa waxaan dhakhtarka oo ballanta la lahaa 21-kii bishii toddobaad. Dhakhtarkii baan u tegey qaale.
Haya.
Dhakhtarkii buu igu yiri dhakhtarkii baan tegey, halkaasaan ka tegey. Dhakhtarka meel fog fog baa layga bilmay. Dee gaalada waxay eegaysaa inaad ballantaa dhakhtarka kasoo bixi kartid.
Haya.
Halkaasaan soo toosay 5-taydii subaxnimo. Markaan tukaday waan iska madhay, waan iska labistay. Dhakhtar.